Waa Siciid Cabdulaahi Deni ee xalay halkaa inuu soo istaagay maslax ee kaga hadlaya wax iska haddaad aragto qof weyn inuu ku sheekay aanan ahayn, laakiin siyaasadda ka dambaysa ayaan rabaa halkan inaan ka banyaasho. Way bulshada war uma hayaan waxa arrinkaa oo dhan ka dambeeya. Horta Siciid Cabdulaahi Deni qof lagu wado gaariga cuuryaanka ah oo u daneeyey ma jirto, islaam waayeela oo u daneeyey ma jirto, cid oo u naxay oo sheegaya Puntlandta la yidhaahdana ma jirto. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni runta ayaa la tusay. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxaa dhacday in ay la shireen niman ka socda bariga gobolka Sool iyo niman odayaalo ah ayagana ee maamul goboleedka Puntland ka tirsan, sida ninka la yidhaahdo Maxay Burhaan oo kale boqorka ay ku sheegaan iyo rag kale. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni runta marka loo sheegay wuxuu ogaaday in meeshaa wax alla wax ka soconaysa inaysan jirin. Haddaba muhiimaddaan rabaa inaan u dhaadhaco. Muhiimaddu waxa weeye, si aad la socotaan, dadka degan bariga gobolka Sool 17 xubnood baa kaga jira maamulkaa Soomaalida ee Puntland. Haddaba niman salaadiin sheeganaya ama garaado sheeganaya ee Garoowe ka qayb galay shirka ee ma garanaysaa nimanka Majeerteniya lagu dhexdhexaadinayo ee ayagana hurmuudkay ka ahaayeen waa dadka degan bariga gobolka Sool, waxay halkaa ku saxiixeen ama lagaga saxiixday 17-ka xildhibaan ee maamulka Soomaalida ee Puntland ay ku leeyihiin ee sida caddaa ifadaysan ay u raaceen. Dee bal u fiirsada hadalkayga, in odayaasha ay soo magacaabayaan warqadna laga saxiixday eena u caddeeyeen odayaasha maamulkan Soomaalida ee Puntland. Hase ahaatee taana waxaa sii raacda maayarka magaalada Laascaano. Bal u fiirsada hadalkayga, maayarka magaalada Laascaano iyo barasaabka bariga gobolka Sool in laga soo magacaabayo Garowe. Horta wuxuu tanaasulaadka uu ku sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni horta waa sidaa, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni jacayl oo dadoo u naxayo haba yaraata ee waxa uu u sameeyey ma jirto. Waayo nimankanu ma aha sida waddamada hore u maray, sida Kenya, sida ma garanaysaaye Tanzania, sida Somaliland oo kale maaha ee duqmaraadiyaddu hana qaaday ee qof iyo cod ah. Waayo waa dad isku tegay ee qabaa'il ah ee qabaa'il wax ku soo doorta. Tii buuna doonaya Siciid Cabdulaahi Deni in uu masaxo, laakiinse waa laga diiday ayagoo waxyaalo badan ay ku xindaaban yihiin aynu ognahay. Haddaba 8-da Janawari wixii ka dambeeya ee iminka wax ka harsan bil oo nagaga hartay ayaa waxaa la rabaa in 17-kaana halkaa laga soo doorto intaan la gaarin 8-da Janawari ee bariga gobolka Sool ka soo jeeda, barasaabka laga soo magacaabo Garowe wixii ka dambeeya 18-ka Janawari, 8-da Janawari, sorry. Haddaba iyo guddoomiyaha degmada Laascaano in halkaa laga soo magacaabo. Haddaba annaga marka maxay nala gudboon? Shaxda nimankan ay ciyaarayaan ee bulshada ay tusayaan ma aha tan idinku aad arkaysaan ee laakiinse waxa aan ka hadlayo waxa weeye waxa bannaanka yaalla. Dadka aaminsan dadka bariga gobolka Sool ayaa lagu duulay oo ayagaa dagaal lagula jira, horta inay been ahayd beenna tahay, horta taa ku biyo caba. Ayagaa dagaal lagula jiray, waa lasi soo bahaystay oo wayna ogeen, ciddaah ka saarana ma jirto. Haddaba annaga marka maxaa nala gudboon? Waayo juquraafi ahaan bariga gobolka Sool waa Somaliland. Nimankan hankoodana waxa weeyaan maadaama ee niman garaado sheeganaya uu ka mid yahay Maxay Soofa nin la yidhaahdo iyo qaar kale oo magacyadooda halkaana kusoo koobi karaynin ee warqadda laga saxiixday in 17-ka bariga gobolka Sool aftirsiye ahaan ka soo jeeda ee maamulkaasna laga dooro doono. Bal u fiirsada hadalkayga, iyo barasaabka iyo duqa magaalada Laascaano. Haddaba Laascaano iyo bariga gobolka Sool waa Somaliland. Haddaba maxaa nala gudboon annaga haddaynu nahay Somaliland? Muhiimaddaba taa weeyaan. Annaga waxaa nala gudboon waa maxay? Annaga waxaa nala gudboon, 3 bilood iyo hodhodho baa laga joogaa ilaa iminka, xukuumaddana way ka aamusan tahay. Maantana dadkaa waxay ku heshiiyeen aynu ognahay siyaasadooda waa siyaasad noocaasa. Haddaba waxaynu u baahannahay waxa weeye oo xukuumadda sharafta leh aynu ka sugayno, oo madaxdu ka yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma sidaasaynu ku daawanaa oon kaga aamusnaa ayaana, ma garanaysaa, dan iyo xaaje aanan ka gelin halkaa maadaama dhulka yaga uu yahay, mase tallaabooyin deg deg ah in laga qaado ee xukuumadda ka qaada weeyaan? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa in tallaabo deg deg laga qaadaa. Waxaa la leeyahay maxay Qaatumo? Qaatumadan waxa la sheegayo waa saleelo, waa marahabaabin, laakiin qorshaha ku hoos jira waa qorshahaas weeyaan. Odayaashoodaana saxiixay, laakiinse ha saxiixaan hadday doonaan, heebtu laguma noqdo waddan. Dadkan waa dad Somaliland deysar ah, qariiradda iyaga ayay ku jiraan, dhulku waa dhul Somaliland ah. Inaynu difaacano waa mid aynu ku qasbannahay, ma aha mid baryo ah. Bal u fiirsada, intii doontaba halkaa ha nagaga baxdo ama halkaaba ha nagaga dhimataba si bareera, laakiinse maanta Jamhuuriyaddii Somaliland qayb ka mid ah 8-da Janawari wixii ka dambeeya haddii loo soo magacaabo guddoomiye degmo iyo barasaab loo soo magacaabo, haddee waxa weeye waa mid subxaanallah. Waxaan kale la leeyahay dowladdan Soomaaliya aqoonsatay, waxaas waxbay kama jiraan. Qorshuhu waa qorshahaas. Annaga laakiin waxaa nala gudboon dhammaan reer Somaliland haddaynu nahay, xukuumadda waxaynu ka rabnaa halkaa in tallaabooyin deg deg ah ay ka qaado. Hadday ka qaadi weydo, waxaynu u aragnaa in xukuumadda halkaa xarigay u sii daysay. Laakiinse shacabka Somaliland iyo inta indheer garadka ah ee reer Somaliland, annaga taasu waa midda keliya aan ka danqanayno, xanuuna nagu haysa. Waayo, dadka dibidaha jooga waxa ay dareemayaan miyay dareemila yihiin dadka gudaha jooga? Haddaba waxaan leeyahay, isku soo wada duuduub, arrinkaa haddaanan laga hortegin wixii ka dambeeya 8-da Janawari, tallaabooyinkaas bay rabaan inay ku dhaqaaqaan. Laakiin waxaan leeyahay xukuumadda, war ciidan baynu leenahay oo dhisan baynu leenahay. Ciidamo waxaa jira tababar ka soo baxay, cadadkooda maa cadadna walaa xisaaban ah. Waxa ilaa iminka 3 bilood iyo bar ee aanu aamusannahay ee halkaas aan u eeganayno, oo weliba iminkana la rabo in barasaab iyo guddoomiye degme la rabo in lasoo magacaabo oo Garowe laga soo magacaabo. Haddaba waxaan leeyahay, bariga gobolka Sool waa Somaliland ee ma aha Garowe looguma taliyo ee Soomaaliya ma aha. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay xukuumadda sharafta leh iyo saraakiisha ciidanka, xataa waxaynu ka codsanaynaa bilaa amar in ay galaan, waayo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland in loo dhinto, horena waa loo dhintay, in la difaaco rag baa difaacay oo u dhintay waqti xaadir.